Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadanaha ee Puntland ayaa iyagu soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda bini'aadanimo ee deegaanada Puntland. Qoraalkan ayaa u qornaa sida tan: Iyo dilalka ayaa 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay aada u kordhayay, falalkaasoo intooda badan dadka geysta ay yihiin dad iyagu hubaysan islamarkaana gashan dareyska ciidamada. Waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah dadka jilicsan, islamarkaana loo baahan yahay in sharciga la hor keeno. Gobolka Nugaal oo keliya waxa uu xafiisku qaabilay ilaa iyo lix kiis oo kufsi ah, sagaal kiis oo dil ah toddobaadkan gudihiisa. Haddaba xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland waxa uu walaac weyn ka muujinayaa kororka falalka dembiyada iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kufsiga loo beegsanayo haweenka iyo gabdhaha yaryar, taasoo loo nisbeyn karo xil gudasho la'aanta baahsan oo ka imaaneysa ammaanka iyo weliba cadaaladda. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ahayd, ayay dhaheen, 18-kii February 2024-ta, taasoo gabar yar oo 13 jir ah oo magaceeda loo yaqaano Yaasmiin Mawlid Cabdi oo ku nool kaamka barakacayaasha Washington ay kufsi laba nin oo hubaysan oo xiran dharka ciidamada, raggaasoo si naxariis la'aana gurigeeda ugu galay gabadhaasi, islamarkaana kufsi la beegsaday. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha waxa uu baaq weyn u jeedinayaa bahwadaagta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha inay si wada jir ah loo difaaco xuquuqda dadka u nugul xadgudubyada oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta ku nool xeryaha barakacayaasha. Ugu dambeyn, xafiisku wuxuu ka codsanayaa guddiga golaha wakiilada Puntland in ay kula xisaabtamaan hay'adaha fulinta ee ka baaqsaday mas'uuliyadoodii iyo xilgudasho la'aanta. Xafiiska ayaa sheegay in amuurahaasi oo dhan aysan ahayn kuwo indhaha laga eegan karo, islamarkaana loo baahan yahay cid kasta oo iyagu dhinaca amniga iyo cadaaladda ku shaqada leh inay tallaabooyin degdega ka qaadaan. Laamaha ammaanka ayaa iyagu sheegay in falkii ugu dambeeyey ee 18-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay iyagu haatan u hayaan hal qof oo ka mid ah dambiilayaashii lagu soo eedeeyey kiiskaasi, islamarkaana kuwii kale ay ku raad joogaan. Waxaana ay sheegeen in ay soo qabanayaan, islamarkaana loo baahan yahay cid kasta oo iyadu falalkaasoo kale ku lug leh inay ka waantoodo, haddii kale ay tallaabada amnigu ka qaadi doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.